Maxkamadda gobolka Baaya Geekan fadheetay dhugunsadowka gal dacwadeed oo langhaysida eedeysane Mukhtaar Ibraahim Isaaq ina Kheyrto Shariif Xasan oo 17-dii bili lamaad 2021 uusa ka dili aadiisa magaalada Baydhabo. Fadhiga maxkamadda weliba gobro ku hayay xanakumada bulshada magaalada Baydhabo, odayaal dhaqameed, ehelada eedeysanaha, abukaatiyaal iyo xeeryaalayaal kuwada tirsan garsoorka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha kiiska maxkamadda gobolka Baay Mudane Axmed Sheekh Nuur. Dhugunsadowka dacwadda oo socda badan qaadatay iyo weliba markii ha dhammaatay xukunka dacwadda ka dhawaaqay garsoore ku tirsan Koonfur Galbeed n gudoomiyaha kiiska maxkamadda Mudane Axmed Sheekh Nuur.
Xukun maxkamadeed. Maxkamadda gobolka Baay waxay ku dhawaaqaysaa dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq ina Khayrto Shariif Xasan, 36 jir ah, ku dhashay, degan Baydhaba, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku soo eedeeyeen dil bareer ah, kaasoo uu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan oo ahayd hooyadii isaga dhashay oo 70 jir ah. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeysay, maxkamaddu markay aragtay xafiiska xeer ilaalinta eedda uu ku soo eedeey, kaasoo ah qodob 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara iyo 45 Suuratulmaa'ida. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha iyo markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxayna maxkamaddu ka hor caddeeyeen in eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq iyo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan uu muran dhexmaray, isagoo dharbaaxyo wejiga kaga dhuftay, kadibna madax dhagax kaga dhuftay, isla bartaasna ay ku geeriyootay marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay dukumentiga iyo qiraalka eedaysanaha laga qoray, sawirada iyo waraaqda caddaymaha dhimashada marxuumadda. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka difaaciyay eedaysanaha. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay dembiile gacanku dhiigle Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo ogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qancin racfaan ayaa u furan.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.